Intaynaan horta ka hadlin doorashooyinka, waxa laga hadlayo waa dal aan muslim ahayn, dad muslim oo laga tiro badan yahayna ku nool yahay. Doorashooyinka ka dhacaya ma codayn karaan doorashooyinka dimuqraadiyadu samayso? Culimmada muslimiintu in badanoo ka mida waxay qabaan, weli majaamicda fiqiga qaar ka mid ah waxay leeyihiin ruuxa muslimkaa ee waddan gaala ku dhex nool ee aan awood lahayn codkiisa inuu wixii dhib ee ku imaan kara isaga celiyo ama xuquuqdiisa uu ku difaacdo ama xuquuqdiisa ku dhacsado way bannaan tahay oo daruura ahaan bay u bannaan tahay. Laakiin codkaasi iyo wuxuu goyn karo iyo muxuu faa'iido keeni karaa ama dhib keeni karaa waa in miisaanka sharciga la saaro. Cidda miisaanka sharciga saaraysana waa inay ahlu ay yihiin alxalli waalcaqd. Meeshaa muslimiinta joogaay culimmadoodii iyo waxgaradkoodu waa inay miisaamaan codkeennu maanta muxuu goyn karaa, muxuu soo jiidi karaa dhib, muxuu dheef inoo keeni karaa, muxuu dhibaato inaga celin karaa. Kadibna dadkaasi ay go'aan u gaadhaan muslimiintaasi meesha ay codkooda geynayaan, siday dhibka isaga celiyaan, isu difaacaan, diintooda iyo adduunkoodaba u ilaashadaan. Sidaa marka hadday tahay bay leeyihiin oo maqsuudku sidaa yahay, ujeeddaduna sidaa tahay, codayntaasi waa inta ugu yara ruuxa muslimku kari karo ee uu wax isaga celin karo, ilan awood kale ma leh, soo maa, ama sharka uu ku khafiifin karo. Oo dee haddii ay laba gaal oo midna hadduu yimaado adduunkaaga iyo diintaada uusan waxba ka reebayn, mid kale hadduu yimaadona wax kuu hambaynaya, in aad tidhaahdo maya anugu muxuu ahaayey kii imaanayaba ha yimaadee, kii hooyaday guursadayba waa adeerkaya, waxba igama gelin haddaad tidhaahdo, hadde wax weeyaan sax ma ah. Laba mushkilaa ku haysata, waad ku qasban tahay. Labadan darar waa inaad midka daran aad celiso, ka roonna aad doorato. Laba dhibaataad ku jirtaa, khiyaarna ma lihi. Min hada almuntalaq bay marka culimmadu waxay leeyihiin haddii la helo arrintaa iyadaa way codayn karaan, haddayna wax faa'iidaha ka imaanayninna hadde markaasi waxa weeye codkaasi faa'iida la'aan waayo, waa in la iska daayo. Masaladaasu macnaheeda maaha, yaan loo fahmin marka dad fahmadoodu iska gaabantaa waxay isku xidhayaan markii sidaa la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin dimuqraadiyadii baa la oggolaaday. Way kala duwan tahay dimuqraadiyadu ka mabda' iyo ka caqiido iyo mabda' dhammaystiran oo iswata markuu yahay, inaad oggolaato ama tabriiriso ama aad wax ku xukunto ama aad muxuu ahay u doodaaye waa gaalnimo. Laakiin ma fahamsan tahay dimuqraadiya waxay tahay? Dimuqraadiya inta badan waxaan ka fahamsannahay xukunka oo si nabada laysugu wareejiyo, in doorashooyin la galo, soo maa, xukunkana si nabada loogu kala wareego, inahaasaynu ka fahamsannahay. Laakiin dimuqraadiyo kelimadaasi waa kelima yunaaniya, kelima yunaaniya waaye, waa laba kelimo laysa saaray waaye. Asalkeedana marka la fasiro macnaheedu waxa weeyaan xukmu shacbi baa la yidhahdaa ama xukmu caamati nnaas baa la yidhahdaa, shacabka oo isxukuma. Shacabka ayaa xukunka iskale, sultada jidaynta, shuruucda la jideeyo, qawaaniinta la jideeyo, xalaal iyo xaaraan la jideeyo, shacabkaa iskale. Shacabkan ayaa matalaya oo arrintaa ku matalaya baarlamaanka uu doortay baa matalaya. Baarlamaanka marka wuxuu yahay waa majlis tashriiciya, waa majliska wax xalaaleeya waxna xaaraameeya ee wax jideeya waay. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhahdo jidaynta yaa iska leh, xalaalayntii xaaraamaynta yaa iska leh, qawaaniinta yaa dejin kara? Allah, soo ma? Sidaas daraaddeed asalka dimuqraadiyadu ku fadhido iyo diinta islaamkaa kala tegaya.
In ilxukmu ila lilah waa soo ma? Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Alla keligii baa jideeye ah oo xalaaleeya oo xaaraameeya ah, xaq alla waay. Asalkaasay diinta islaamka iyo ku kala tagaan dimuqraadiyadu. Waxyaalaha kale ay xambaarsan tahay faraha badan iska badaa, oo ka mid ah maalan xorriyat alictiqaad, ruuxu wuxuu doono inuu diin ka dhigan karo. Ma saxba? May hal diin ba islaamnimada ogol yahay, soo maa? Wax la yidhaha xorriyatu tadayun ma jirto. Diintaad doonto qaado, waa dimuqraadiyo. Haddaad doonto gaalow, soo maa? Waxaa ka mid ah maalan xorriyat alinsilaaq min alakhlaaq. Akhlaaqdoo dhan baabaad isaga tegi kartaaba. Haddaad doonto maryaha dhigo, isqaawi, sinayso, dabada iska fuula, dimuqraadiyaa la yidhahdaa. Yaa raggu ha isguursado, naaguhu muxuu ahaay ha iska dulboodeen, adeer dimuqraadiyaa la yidhahda dadka daa. Oo ma diinteenna qabto waxa? Ya xorriyatu tacbiir, haa, saa doonto u hadal, Ilaahay cay haddaad rabto, nebiga cay, diinta cay, malaa'igta cay, xorriyatu tacbiir baa la dhahaa. Ruuxu inuu wuxuu doono cabiro, yacni sharciga xaq siinaya, dimuqraadiyada xaq siinaysa. Soo maaritaan dimuqraadiya marka waxa weeye waa diin iyo mabda' kufri ah waay. Laakiin waa goorma? Waa markaad saa u fahamsan tahay. Dadkeenna badankood laakiin intay ka fahamsan yihiin waxa weeye ma aha macnaha daqiiq iyo muctaqadaadkeeda iyo waxaan isxambaarsan ma fahamsanee. Waa idinka arkay siyaasiyiinteenna iyo madaxdeedii iyo maantana waxay ku wardinayaan dimuqraatiya, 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 dimuqraatiya. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid ah inayna cumqigaa sii fahamsanayn dimuqraatiyadu inay gaalnimo tahay oo diin madax bannaan tahay, islaamnimada si toos uga soo horjeeda. Laakiin waxay ka fahamsan yihiin in badanoo ka mid ah ujeeddadooduna tahay in lays doorto, ya kursigana si nabada loogu kala wareego, digtaatarnimada iyo ku amartaaglaynta waddanka laga daayo, dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo. Inahaasoo macmacaan baan ka fahamsannahay. Siyaasiyiintu markay cabirayaan in badan laga yaabo inahaasay ula jeedaan. Laakiin dimuqraatiyo marka la yidhaahdo waa mabda kufriya, culimmaduna iskuma khilaafsano inay gaalnimo yahay dimuqraatiyadu mabda ahaan marka la yidhahdo iyo wuxuu xambaarsan yahay. Marka kaas in laga hadlayo maaha. Marka la yidhahdo dadku codkooda xuquuqdooda way ku ilaashan karaan, wayna iskaga celin karaan wixii dhiba, macnaheedu ma aha dimuqraatiyadiioo la oggolaaday, mana aha dimuqraatiyadiioo la tabriirinayo. Halkaasi dad waxoogaa iska yara fudud baa imaana, waxay wadaadadii haa dimuqraadiyadii soodigii banneeyey maaha, gaal baaba tahay ku dhahay. War way kala duwan tahay. Codkan macnuu leeyahay, dimuqraatiyaduna waa mabda. Ha, dimuqraatiyaduna waa mabdac noocaas oo isagu ka duwan. Marka saa in loo kala fahmay u baahan tahay. Xaalad daruura markay muslimiintu ku jiraan, codkooda wixii dhiba way isaga celin karaan, wixii xuquuqana way ku ilaashan karaan. Mana ah macnaheedu inay dimuqraadiyadii gaalnimada ahaa oggolaadeen, way kala duwan tahay. Wallahu aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.